Siyaasi Maxamed Cabdilaahi oo ku magac dheer Siyaasi Orod Mooge, kana mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal, oo maanta si gaara ugu warramayay telefishinka Badda Cas, ayaa ugu horreyntiiba ka warbixiyey sida ay u dhacday doorashadii isku sidkanayd ee ka qabsoontay Somaliland 31-kii bishii Mey.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa dhalinyarta TV-ga caalamiga ah Badda Cas 24 TV, howlwadeennadiisa iyo maamulkiisa dhammaan. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Intaa kadib waxaan ka hadlayaa maanta doorashadii wanaagsanayd ee inoo soo qabsoontay 31-kii May iyo wixii dadku ay kaga falceliyeen. Waxaynu gallay doorashadii isku sidkanayd markii koowaad, doorashadii isku sidkanayd ee labada gole, golaha deegaanka iyo golaha waxa weeyaan baarlamaanka. Labadaa gole, golaha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee degmooyinka dalka oo dhan, doorashadaa isku sidkanayd waxay ahayd mid soo hoysay guul iyo waxa weeyaan Somaliland oo magaceegiiyo muuqeegiiba kor u kacay oo beesha caalamka soo dhex muuqato. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan hambalyeynayaa dhalinyartii faraha badnayd ee ku guuleysatay golayaasha kala duwan, golaha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Wixii kusoo baxay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaya mahadda koowaad Ilaahay subxana wa tacaala oo inoo fudeydiyey dhammaan howlaha, hadday Ilaahay subxana wa tacala uu inagu sugay nabadgelyo. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee ku suntan inuu qabto labada gole ee baarlamaanka iyo deegaanka. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee qabta doorashada isku sidkan, magacana isaga u gelaysaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale xisbiyada qaranka ee sida wanaagsan ee tawfiiqda leh iyana ula shaqeynaya dowladda waan u mahad celinayaa.
Geesta kale, waxa uu siyaasigu eedo loo soo jeediyey ka difaacay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Isagoo wasiirka eedahaasi ka difaacayana waxa uu yidhi:
Intaa markaan ka imaado, waxaan maqlayay shalay oo baraha bulshada iyo deegaanada Burco iyo bariga Burco iyo waxaa ciyaalada social mediasta iyo waxaas ay ka hadlayeen in ay ku dhaliilayeen wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, ninkaasoo aan ayna qabanin dhaliishaasi ay sheegayaan. Wasiirka arrimaha guduhu waa ninkii u horreeyey ee halgankii ka damqaday dhibaatadii berigaa ay ku haysay dowladdii kalitaliska ahayd. Wuxuu ku suntan yahay raggii afartii nin ee u horreeyey ee Somaliland ee ka baxay dulmigii. Sidoo kale halgankii faraha badnaa ee aslan waagaa raggii wuxuu ka mid ahaa waaweynaa. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay hoggaankii waktiga dheer kasoo talinayay xisbiga Kulmiye, oo haddana uu ka yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, ahna wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka haddayna dee dhaliilayn muddadii yareed koobnayd ee uu maqnaa ee xaaladda caafimaad uu maqnaa, waa nin ku suntan taariikh wanaagsan, qaranka wax weyn u haya, waxa weeyaan ka kaalin weyn ku leh nabadgelyada dalka iyo qabsoomidii doorashada. Waa nin aad iyo aad muhiim u ah. Kuwa yaryaro waxaan arkayey ree Burco oo waxbaa Maxamuud iyo Maxamuud Xaashaa maxay dad badan soo saaray waxaa daba waday. Waxaan leeyahay wasiirka iyo inamada dee suuqa jooga yaan la simin. Reer waliba dee waxay leeyihiin mas-uul iyo waxa weeyaan dad mas-uul laga yahay. Wasiirku dhammaan isagaa mas-uul ah, kuwa qaar ka soo horjeedaan iyo kuwa waxa weeyaan taageersanba, walow ay badan tahayba dadka taageersan ee bariga Burco. Haddaad daawato ama aad tagto, dadku inta ugu faraha badan wasiirka ay ku qanacsan yihiin, Somalilandna way ku qanacsan tahay. Dadka social mediaha waxaan ku qoraya maalmahan ee wasiirka dhaliilaya, waxaan leeyahay ixtiraama magaca weyn ee wasiirka iyo waxa weeyaan deegaanka ku soo jeeda iyo kaalinta weyn uu hayo ee ahna guddoomiyaha koowaad iyo wasiirkii arrimaha gudaha. Waa in wuxuu mudan yahay in la ixtiraamo oo qaranka lagu muuneeyo. Doorashaduna sideedaba dee haddii la tartamo, qofna waxa weeyaan guushuunbaa raacda, qofna waxa weeyaan guushuun baan raacin. Dee xisbiga Kulmiye u malayn maayo dee meelo lagaga sarreeyay baan u mal anagoo Dee waxa weeyaan Maroodijeexo qof baa la sarreeyey lagu lahaa mooyaane, dee gobollada kalena waa ka xisbiga hogaaminaya ama way barbar dhaceen uun. Haddii aad leedahay xisbiyo badan baa iskugu biiri karaana, waa baab kale, oo dee aad leedahay xisbiyadu way isku biiri karaan, laakiin saddexda xisbiye imika si dee labada xisbiye, Kulmiye iyo Wadani, dee si barbardhaca unbay meel walbaba ama marba marna Wadani baa sarreeyey, marna Kulmiye, waa isku mid, waana sidii la doonayo. Dadku hadday tartamaan, mar adaa sarreeya, mar adaa lagaa sarreynaya, waa xaalad caadi oo doorashada aynuga baranay. Marka dadka waxaa siyaasadda ee buunbuuninaya ee wasiirka ku eedeynaya iyo wasiirro kaleba, waxaan leeyahay waxaasoo kale looma baahna. Arrinta waxa weeyaan mas-uuliyiinta ka gaabiyey way muuqdana, waa kuwo kale. Mas-uuliyiin waxaa jira gaabiyey oo waktigii iyo dowrkii looga baahnaa iyo sidii dadka loo kasbanaya in badan ay ka maqan tahay, waana loo baahan yahay in lala xisaabtamo mas-uuliyiinta. Laakiin ragga waaweyn ee shaqada weyn qabtay ee hogaanka xisbiga iyo dowladda iyo waxaba wada in la eedeeya maaha wax munaasaba. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaan. Waxaan u mahad celinayaa wadayaasha waxa weeyaan telefishinka Badda Cas 24 TV iyo howlwadeennadiisaba. Aad baan leeyahay hambalyo, hambalyo. Doorashada wanaagsan ee noo dhacday caalamka aynu ka iibinayna waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.